Hore ka warmar dareenkaaga, xaggeese ka timid?
Wallaahi horta magacay waxaa la dhahaa Saadiq, la dhahaa Saadiq Anwar. Waxaa ku imaaday Yemen. Dareenkan oo yani mar kasta oo anay dareemayo, qof kastana oo muwaatin oo wax oo joogo Yemen mar kasta wuxuu dareemaa beledkiis waa rabaa, yani inkastoo dhibaatooyin wax iska jira bis, laakiin maanta waa umaad, waa ku faraxsannahay. Waxaanu kusoo dhaweeyey dhaweyn yani oo kala kacsan aad iyo aad ah. Wallahi dadka inta qof kasta yani waxaa dareemaya walaaltinimadaa dareemaya waqti lagu keeno. Marka anaga waa ku faraxsannahay, inkastoo anay Yemen ku dhashanay, bis maanta beledkeena umaane, yani hawada xataa waxaa dareemna hawo inteena soo gashay maanta. Wallahi waa ku faraxsannahay intii dhulkeena joogno. Qof kastana oo waxaa dhahaa oo dhul shisheeye jooga, wadankaa wax kaa fiican mal maanta, wadankaada uma adoo ku baahan tahay.
Gaar ahaan dalka Yemen ayaa joogtay muddo ah, hadda Muqdisho ayaa joogtaa. Sidee marka maxaad dareemaysaa adiga hadda markaad fiirisid? Maxaa iska kaa bedela? Meeqa sanaas Yemen ku maqnay?
Yani horta ko waxaa ku maqnaa Yemen, horta ko Yemen oo ku dhashtay, cumriyey dhan Yemen aa haystaa. Yani hadda waxaa jira 25 oo maleeya, yani 25 sano Yemen ku noolaa. Yemen halahaas oo ku noolaa noloshay wax ma iska bedelin. Hadda beledka umaad waxaa dareema xorriyaa dareemay, anoo wili xataa beledka sii gelin aa xorriya saan u dareemay.
Magacayga Yunis aa la dhahaa. Maantana Soomaali bilaadkeyga imaada, waddankeyga imaada. Yemen aan ku dhashtay. Yemenna waxaa iga keentay hooyadeeda inta badan ay dhahi jirtay, "Waddankaaga iska aad," anoo yar. Anigana waxaa dhahi jiray, Waddankaa ku dhashtay inaan ku noolaadaa rabaa." Saa loo joogay waddankii, muwaadiniinkii iyo dagaalkii ayaa iska batay. Wax faa'iido ma leh, hoolna ma leh, shaqana ma leh. Saas daraaddeedna waddankeyga imaaday. Maantana waddankeyga rabaa inaa fiirisaa ku noqon lahay, inaa horumar ku galaa rabaa oo noloshooda ka baxo oo nolol kala helo.
Markaa Yemen ku maqneed, kulley akhbaaraadka Soomaaliya waa la socotay.
Waa ula socday wax kas.
Soomaaliya tahay. Maxaa ku soo jiidan jiray markaad Yemen joogtay?
Maxaa i soo jiidan jiray? Waxyaalo badanaa ka arki jiray oo waddanka inay dhisan tahay. Qaarna waxay
Ilmaha dhalinyarada ah ee dalka jooga.
Haa, qaarna waxay soo celi jiray markaa la dhahi jiray qarax iyo waxaasaa dhaci jiray, halaasa isku celi jiray. Ilaa mar hore na imaan waa jeclahay.
Laakiin hadda nabad ayaa maqashay.
Nabad iyo Alxamdulilah, hadda hooyadii umaad, hooyadii way igu kalsoo, hadda hooyadii way igu faraxsan tahay.
ku dhiiratay hooyadaa u timid.
Haddana na habarteena arkaa rabaa, taasoo kulan.
Maxaa marka hadda sidee u aragtaa soo dhaweyntan iyo
Dhaweydkan maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantiin wallah. Waxaan ugu soo dhaweyseen inta aanay weligay aa farxin, aa faraxsanahay beledkayga oo ii soo dhaweeyay maanta, aa ku faraxsanahay oo farxad oo xorriyad leh aa arkay.
Halkaas dad kale miyaa jooga ogaalkaaga xeryaha qaxootiga ee ku hareereysan koonfurta Yemen ama Cadan intaan ladin keenin, siyaabaha dadka dhalinyarada noocaaga oo kale ay ku nool yihiin, noloshooda waa sidee?
Wallahi noloshooda waxaa ku jiraan cadaab iyo bahdale iyo orod iyo waxaa loo joogin. Bas alxamdulilah, iyadoo saas ahayd sanadkan kale ay taagan yihiin Soomaaliya imaanayna. Intaasoo dhan ku dhashteen ilmo beledkooda ah oo Sanca ku dhashteen, waxay taagan yihiin Soomaaliya rabnaa. Anigaba kow ka mid iyo ilmaha hadda anaka imaanay.
Sababta maxay tahay marka halkan waxaa looga tagay colaad iyo dagaallo?
Habraheena iyo aabbaheena aa inta ka soo carareen, waxay imaadeen dalka Carab. Dalka Carab markay arkeen way nagu dhaleen, waa kusoo barbaarnay. Iyakii haddana dhib arkeen aabbaheen, anakan waa kaas haddana Soomaaliya imaanay.